La tashado. Waxaan rabaa xukuumadda inuu la tashado. Waxaan rabaa shacabkiisii shalay garab taagnaa iyo isaga inaan loo dhaxaynin, oo dhegta dowla afka dowladda iyo dhegta ay maaragtay shacabka ay ismaqlaan. Halkaasna taasaan uga haraayo. Qodobka saddexaad oo aan rabo waxay tahay, nin la dhaho Cabdi Xirsi baa waxaan arkay maanta isagoo hadlaaya. Wuxuu leeyahay Jimcaale, may maqlaysaan buu leeyahay. Jimcaale sanad iyo bar buu mushaarka qaadanaya, dowladda Puntland baa mushaarka u diiday.
Kaa dhexgale, waxaa jeclaa sidaa u jisho qosolkiisa loogu socodaya. Maxaa tirahdaa? Fiiriya, fiiriya yira. May ma ujeedaa, ma ujeedaa?
Fiiri odaygan Cabdi Xirsi la dhahayo oo dadka marin habaabina oo dhahayo Jimcaale lacag in la siiyay ahayd. Horta dowladda Puntland qabiil lacag ma siisa, ciidanay lacag siisaa. Ciidanka uu Jimcaale haysto waa inuu database-ka galaa. Hubkana qabaa'ilada Puntland oo dhan way haystaan, hubkooda way ku sharciyeeyaan, database-kay ku geliyaan. Iyagoo qabiilka uu hubka leeyahay ba haddana waxaa laga dhigaa hub dowladda register u ah. Kabacdi markaasa waxaa la siiyaa ciidanka mushaarka la siiyaa. Taliyahana wuxuu ka mid noqon lahaa saraakiisha Puntland buu ka mid noqon lahaa. Isaga nabarka goonida ah oo ku dhegan oo uu iskaga soocay, taasna waa qodob kale. Qodobka saddexaad, Cabdi Xirsi. Qodobka afaraad, waxaan taxliiqinaynaa Cabdi Xirsi muxuu yahay. Cabdi Xirsi wuxuu yahay
Bal noo taxliiqi, noo soo bilow Cabdi Xirsi, nooga sheekee. Maxaa tiri macalinka bulshada Faiza? Waa kaa dhexgala.
Maya, waa ka joog, wax yar isuga, wax yar aan dhamaysta kelmadahaas in loo duubaa rabaa.
Dhamayso, dhamayso.
Gabara u duubaysa, wax yar isuga. Cabdi Xirsi,
dil.
Cabdi Xirsi baan taxliiqinaynaa, hadhowna waa falaqaynaynaa. Cabdi Xirsi markiisa hore wuxuu ka imaaday Itixaad Garow, isagoo sariir hoostiisa ku jiraa laga soo bixiyey. Wuu cararay, Afrikadaasuu tegay. Weligiis kelmad Puntland uma oranin wanaag ah. Wuxuu noqday Nabad iyo Nolol. Farmaajo wuxuu u yahay ninka guryaha Kenya uga dhisa. Lacag Farmaajo leeyahuu haayaa. Marna Naakuuriyuu guryaha ka dhisaa, marna Bambaasuu guryaha ka dhisaa. Shaqadii Farmaajo u hayaa, lacagtii Farmaajo haayaa uu guryaha ugu dhisaa. Cabdi Xirsi wuxuu ahaa ninkii markaa argagixisada Daacish la dagaalamaynay dekeda Boosaaso damcay inna laga xiro oo Xuutiyiin uu u ballamiyey, oo uu dhahay Colombiyaana laga raraa caloosha u shaqaystayaal ah oo ma ujeedaa, ma ujeedaa, Suudaanaa la geeyaa. Anaa diyaaradaha soo duubay, nin baan waraysanayaa. Dekeda Boosaaso waxaa laga dhoofiyaa Colombiyaana laga dhoofiyaa. Ujeeddada ay ka lahaana wuxuu ahaa in dekeda Boosaaso Xuutiyeenka jooga meesha la dhahaya Yaman ay soo weeraraan, albaabkana la iskugu dhufto, Daacishka lala dagaalamayana meeshaa lagu istaajiyo. Arrintii way u suurtageli weyday. Marka hadda muxuu rabaa? Marka hadda wuxuu rabaa ciidamadii buuraha saarnaa oo Daacishka dabartiraaya oo buurta saarnaa oo la dagaalamaya. Waxay nagu qasbeen kooxda gaajaysan oo aan u bixiyo kooxda aan hanka lahayn, oo aan hanka dowladeed lahayn, oo aan hanka qadiyadeed lahayn, oo hanka aragti aan lahayn. Argagixisadii Daacish aan la dagaalamayna, ciidamadii buuraha saarnaa, waxaana lagu qasba caawa inaan soo dejino, iyaga iskaga difaacno. Fiiriya, shalay yaan la dagaalamayna? Daacish aan la dagaalamayna. Maanta yaa iska difaacaynaa? Kuwii gaajaysnaa oo Puntland u dhashaan iska difaacaynaa. Yaa hormuud u ah? Ma ujeedaa, ma ujeedaabaa hormuud u ah. Ma ujeedaa, ma ujeedaa, Puntland ma kala jecelya? May, ma kala jecla. Ma ujeedaa, shalayna ina Daahir Aweysuu la socday ee daraad, maantana wuxuu la socday Farmaajo. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland oo la wareerinaayo oo lagu hayo Jimcaale lacag inuu qaatay. Jimcaale hadduu nin reer Puntland yahay, ciidanka uu gacanta ku hayana databaseka ha ku daro. Hubkana qabiil baa iskale, ama qabiilka hubkooda ha dataan, ama qabaa'iladaba argagixisada kula dagaalamayaan, argagixisada ha lagula dagaalamo. Wixii intaa kasoo ka dhexda uga jira munaafiqnimaan u aqaanaa. Intaa wixii u dhexeeya munaafiq baan u aqaanaa. 370 gaari, 74 gaari baa waxaa laga kaxeeyey Buurtinle. Qabaa'ilaa iska lahaa, dowladda Puntland iskama lahayn. Waxaa la galay ciidamadii, waxaa lala galay dagaalka Calmiskaad. Aniga waxaa afkiisa iiga sheegay nin reer bari ah oo ciidanka watay. Kuwaas yaa iska lahaa hubkaas? Qabiil baa iska lahaa. Laakiin maxay dhaheen? Ha lagu difaaco buurta Calmiskaad, ha lagu difaaco argagixisada Daacishka, ha lagu difaaco.
Jimcaale hadduu run sheega, hubka uu gacanta ku haayo ha dhiibo, buurta Calmiskaad iyo argagixisada ha lagu difaaco. Calmadow baa loo socdaaye, dagaalka ha lagu galo. Hadday hubkan hub dowlad reer Puntland ay leeyihiin oo aynan ujeedo kale hubka meesha loogu haynin, hubkaa inta la qaado ha lagu difaaco buuraha Calmadow baa loo socdaa, ha lagu difaaco. Ciidamada lagu haayo Garowana oo la qarqarinaayana databaseka inta lagu daro ha ka amar qaataan generaalka Aadan Cabdixaashi oo Daraawiishta ah. Wixii intaa u dhexeeya waxaan u aqaanaa qaa'imiin. Runna ha sheegin. Gabaygii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ma raba inaan dhaho kiibaa run noqonayo. Waa mahadsantii, guli gobonimo.
Aad baa u mahadsan tahay Faiso, maadaama aad naga dabageysay. Waxaan leenahay horta run ahaantii meesha wax feeri dadka hoos joogaan rabaa inaan fariin u diro. Aniga iyo Faiso iyo inta meesha saaranba iyo inta hoos joogtaba, annaga Puntlandnimaan difaacayna. Annagu shaksi ma difaacno. Shaqsi markii Puntland ay noqoto iyo shaksina Puntland baan qaadanaa. Hadduu Puntland qofka ku soo xadgudbo, waxbaa la isku yahay, halkaasi ku dhammaanaysaa. Sababta jinka waxaa noo dhexeeya xijaab wax la yidhaahdo. Maalinta marka uu kugu soo xadgudbo ama aad ku xadgudubtid, waa igu istaagay markuu yidhaahdo, markaad ku istaagto xijaabkii waa burburaya. Markaas waa is arkaysaan, marka adigii jinka waa is arkaysaan. Marka qofka ehelnimada iyo qaraabanimada waxa ka weyn oo idin dhexeeya waa meesha ku wada dhalateen, waa Puntlandnimada. Hadduu Puntlandnimadu ku soo xadgudbo, de waa qof adigu kugu soo xadgudbay. Marka nin kaste oo baraha bulshada fiiriya, nin kaste oo baraha bulshada ka been abuuraya Puntland ama maxay ta ka abuuraya waxaan jirin, ama ka abuuraya cadow oga abuuraya, ama dowladdiisa ku soo duulayo, ama Ciise ha ahaado, ama ina adeerkay ha ahaado, ama adeerkay ha ahaado, ama adiga adeerkaa ha ahaado, waxa weye waa ka qabanaynaa. Waxa uu dadka ku shubayana waa ka shubaynaa, waxa uu sheegayana waa beenaynaynaa, waxa aanan keenaynaa taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa. Sababtoo maanta fiiri, aniga maanta baraha bulshada dad badan iga barteen, laakiin dadka sida saxda ii yaqaana, sida idinka ii taqaanaan iima yaqaanaan. Idinka waxaa laga yaabaa inaa ii taqaanaan miskiin, laakiin maanta haddaad dadka reer South Africa aad malaaq yuu yahay aad tirahdaan, inay ku yidhaahdaan wax kale inay kuu sheegaan. Dadka igu yaqaana Afrikada markaad malaaq yuu yahay aad tirahdaan, inay wax kale kuu sheegaan, laakiin aniga hadda aad ii taqaanin iska miskiina oo maaragtay. Marka qof kasta qofka yaqaanaa la weydiiyaa. Annaga dadka inta badan marka laga saaro dee wiilashan baadiye ka yimid oo Jarmalka jooga, kuwaas anigu ma aqaan, laakiin qofkii weyn oo qurbo joogi jiray xaaladiisaanu naqaana, meeshuu ka soo bilaabay nolosha, siduu ku yimid Kenya, siduu ku yimid maxay ahayd South Africa, markuu maxay ahayd si u diifta u haysay, qaabku u ekaa markuu diifaysnaa, ma ku qurxanaa diifta, ma ku foolxumaa. Macnaha fiiri, sideedaba ninka ragga goorta la barto waxaa weeye, aniga hadda ninka ila joogay maxay ahayd ama kaam ila joogay ama meel ila joogay, marka xilliga ay dhibta jirto, rag badan baan waxaan isla soo jiirnay, tahriib soo wada galnay, rag badan baan kaaman wada joognay, rag oo maxay ahayd macnaha wuu ku yaqaanaa markaad gaajaysan tahay sidaad u egtahay wuu ku yaqaanaa, markaad maaragtay aad dadka u baahan tahay sidaad macnaha u liidatuu ku yaqaanaa, markaad wax heshana sidaad u dhuusaysuu ku yaqaanaa. Soo qofka noocaas oo kale ah uma gaban kartid. Marka dad badan oo maanta baraha bulshada laga bartay oo la leeyahay waa wadaad, oo la leeyahay macnaha annagu waxaan naqaanaa aas-aaskoodii baan naqaanaa, waxaan naqaanaa dadkii ay kabaha u sidi jireen, waxaan naqaanaa dadkii ay aabba oran jireen, waxaan naqaanaa dadkii ay qolka la seexan jireen, waxaan naqaanaa dadkii macnaha markuu macnaha diifaysnaa sawirkiisiiba annaga noo muuqanaya iyo sawirka maanta. Marka waa iskuma keeni karna. Marka laba sawiroo isleh ma aha, waa laba sawir oo aad u kala fog wey iyo dadka maanta sawirka ay ka haystaan. Marka dadkii yaqaanay sawirkay ku yaqaaneen markii aan u macnaha aan dhahno war ninka hebel ah, waa qoslayaan. Wallahi ragga qaar baraha bulshada ka hadlayo, nin Mozambique degan baa ayaan iswareysanayn, waa nin ree aadana, waxaa la yidhahdaa Nuur Boola la yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa inay ninkan maxaa la dhahaa Kabtan Ayuub inay isxigaan. Mid walaalkiisna halkaan uu degan yahay, Ingiriisku degan yahay. Marka hebel aan ka hadlo wuu qoslaa, wuxuu ku leeyahay leo ninkan aad ka hadlaysidba iska daa meeshiisa iska. Marka dad badanoo waxaa jira ummaddii waalaya, markooda horeba aan waxba ahayn, marka hore taariikhdooda waa tan hadda laga sheekeynayo, wax lagu leeyahay Wuxuu la safnaa burkii, maxaa lahay, ii sheeg, saliid. Macnaha Alitixaadkii 5000 oo wiil baa nooga dhiman, waa 5000 wey. Kama toobad keenin. Haddana weli waxaa la burburinayaa oo macnaha weli ilkihii la tirinayaa Puntland. Madaxweynihii baa la haystaa, maamulkii baa la haystaa, nin kalaa la iska jec maalin walbo. Anigu waxaan arki kir jiray, aniga sideedaba naag baan jeclaada, laakiin nin maba jeclaadaba. Weligaa ma aragta maalin every day nin jecel? Mar Xasan Daahir Aweys baa la jeclaanaya, mar Farmaajaa la jeclaanaya. Jacaylka noocaas ani fahmi waay inaad nin jeclaato. Ninka waa lala tartamaa, laakiin lama jeclaado. Waa la taageeraa, laakiin lama jeclaado. Marka dadka reer Puntland waxaa idiin sheegaynaa, dadka inta badan ku xirantiina baraha bulshada aad kaga xirantihiin ee laydinku soo soofaynayo, ma aha dad dan idiin haya, ma aha dad caqligooda ku filan yahay. Aqoon kastuu leeyahay, fiiri, caqligaa ka muhiimsan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin buu wuxuu ku yidhi asxaabi ah, weliba asxaabta ugu jeclaa, wuxuu ku yidhi: "War adigu dadka ma xukumi kartid, xukun ha raadsan." Muxuu waay? Waa asxaabi buu ahaa, nebigii buu arkay, nebigii buu ka akhristay. Muxuu nebigu u yidhi? Because mas-uuliyaddaas inuusan qaadi karin buu arkay. Nin marka waxaa jiro aqoonti leh oo kaa aqoon badan, laakiin aqli ku filan ma laha. So waxa uu xambaarsan yahay waxaa weye macnaa waa just dameer, maxay tahay, macaan xambaarsan oo kale wey. Diintii waa yaqaanaa, macnaheedu waa fasirkii wuu yaqaanaa, laakiin dhuuxii baan gelin. Sababta tusaale, waxaad arkaysaa nin wadaad sheeganayo oo culummo ah oo Farmaajo taageeraya, kama harayo weligiis. Farmaajo imise jeer buu isbedelay oo laga keenay shalay iyo maanta? Mar buu wuxuu la dagaalamayay Itoobiyaanka. Markuu madaxweynaha qabsaday, dadka ugu horreeyey uu taageeray Etoobiyaan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Anigu xukunka waa ka degayaa." Wuu ku dhegay intiiba. Marka waa la socdaa, wuxuuna sheeganayaa diin iyo wuxuu sheeganayaa macnaha dadkiiba wacdinaya. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay ka baqa." Maxay tahay? Wallaahi aayad hebel waxay tiri, aayaddii fasirkeeda waa yaqaanaa, laakiin waxa ay aayadda tilmaamayso ayaan ma gelin, dhuuxii baan qalbiga kama gelin, ficil ahaan uma gelin, laakiin fasir ahaan wuu u yaqaanaa, aqoontu wuu u gudbinayaa fasir ahaan. Hadda tusaale, "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun" baa lagu fasir ahaan baad u fahamta. Maxaa ugu qoolaysaa waxaadan macnaha aadan samaynayn? Fasirka unbaa taqaanaa, laakiin weli wixii waa samaynaysaa, waana ku qowlaysaa. Macnaheedu marka maxaa weye? Aayadda dhuuxa kaama gelin, you just macnaha waa taabatay keliya, macnaha inay just inay Qur'aan tahay unbaad dareentay. Marka dadka noocaasa, shacabkeenna Puntland, dhallinyaradeenna yaryarka ah, waxaa laga yaabaa qofkii inaa culummo u malayso. Yes, waa u egyaha culummo, dharkii waa wataa, aayaddu waa fasiraya, xadiis buu kuu keenayaa, malaaq waa ka cilmi badan yahay, laakiin kama daadegin, gudaha uma gelin. Wuu gadanayaa, wuu ku gadanayaa. "Wax ma haysaa? Ii dhib," buu leeyahay. Waa markaasuu aayadda u keenaya. Wuxuu ku leeyahay nimanka Yahuud, tusaale Ciroo kale u haystaa, wuxuu leeyahay nimanka intuu tagay Yahuud la saxiixday, wallaahi waa gaalo, laakiin asaga Kanaduu joogaa, gaal buu la saxiixday. Masaajidka uu jooga ninka si qaldan wax u sheegay Yurub iyo Kanada iyo Maraykanka, imaamyada, qofka diinta ku macnaha ku ad adag ee maxay ahayd dadka u gudbinaya diinta oo macnaha sida nimanka laga shakiyo kale, ninka sheegaya waa asaga wey, waa number one. He must report to the government, waa inuu dowladda u sheegaa. Fiiriya, laakiin waxa uu gaalaynaya nin dowlad la heshiinayo, kula heshiinaya siyaasad keliya, wax kale kama dhexayaan. Hay soo wicina please, waa dad maxay tahay, waa fahansanaya. Hay soo wicina, live baan ku jiraa. Macnaha wuxuu kula heshiinayaa dowladnimo, siyaasad ka dhex, sida Maraykanka loola heshiiyo, sida France loola heshiiyo gaalada ah, buu wuxuu oola heshiinayaa sidaasoo kale oola heshiinaya. Wuxuu leeyahay gaal baa tahay, laakiin asagii meeshii gaaladuu joogaa, guriga gaaladuu degan yahay, lacagtii gaaladuu qaadanayaa, gaarigii gaaladuu gadanayaa, waddankiiba ma joog, maba teginba. Haddana nin waddankiisa jooga oo waddankiisa u dagaalamaya oo waddankiisa raba inuu dhibta ka saaro oo Finland ooga tegay, Yurub ooga guuray, oo raba inuu horumar gaarsiiyo dalkiisa, inuu dhisto, buu wuxuu ku tilmaamaya gaal. Asagiina dalkiisa buu gubaya oo wuxuu leeyahay Boosaaso diyaaradaha ka duulo Suudaan bay u duulaan, way soo weeraraan. Waxa uu leeyahay madaxweynihii dalkiisa xukumay buu wuxuu leeyahay waa tuug, waa khaa'in, dalkii wuu burburinayaa. Laakiin muxuu rabaa? Nin kaluu ku taageersan yahay oo dalkii burburinaya. Farmaajuu taageersan yahay oo Puntland burburinaya oo aan ogolayn wax la yidhaahdo federaal, raba inuu xukunka dictatori ku qabsado. Muxuu kaga gatay?
Thamanan qaliila wuxuu kaga gatay lacag. Waxaa marka u muuqdo calooshiisa. So marka reer Puntland ma aha inay iska dhegaystaan qof kaste. Don't listen, ha qaadan macnaha. Ka qaada Qur'aan hadduu kuu fasirayo, laakiin ha ka qaadan. Muxuu yidhi wadaadkii? Qud cilmi walaa taqud, maxay tahay carabigii waa layga badiyaa, camali. War ninkan horta wax kuu fasirayo Qur-aanka haddan, maxay macallin Bulshaawi oo kale xoogaa wax uu fasiraa waa arkay. Anigu marka wuxuu fasiraya ma qaadanaya, laakiin siduu u socdaan arkaya, waddada uu marayo baan fiirinaya. Marka dhallinyarada yaryarkaa, dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo reer Puntland ah, caloosheeda u shaqaystaan. Wax la yidhahda wadaad ma jiraan, culummo weeye iyo hebelo weeye iyo waxbuu bartay iyo maxay tahay, aqoon buu leeyahay. Aqoontu waxay wax tartaa marka caqligeeda ay wadato. Ninka shalay weerarayay ee maxay tahay 5000 oo wiil ku dhintay Garoowe, haddana weli aan ka toobad keenin oo weli waddankiisii dagaal oola taagan, in maalin walba uu dagaal oola taagan yahay, nin la soo safanayo, macnaha annaga aqoontiisa waxba nagama gelin. Qof aqoontiisa we don't need. We need ninka jaahilka ah aan waxba aqoon, laakiin Puntlandeyska dhabka ah, ninka reer Muduga ah ee Cumar Xamuudka ah oo reer Aadanka ah ee aan waxba aqoon, ee qoraalka maxay tahay ku dhibka ah, laakiin difaacaya dalkiisa. Af Carabi ma yaqaan, af Ingiriis ma yaqaan, laakiin balaaqu wuxuu leeyahay af luuqadiisa inuu nin walba oo Ingiriis ah iyo nin walba oo caddaana inuu ku gaarsiiyo Puntland inay midaysan tahay, Puntland inay dadka u sarayso. Kaas annaga aan taageersanna marka, because kaas annaga ayuu difaacaya. Laakiin aqoon annagana burburinaysa, aqoon gurigeenna burburinaysa, aqoontii islaan baa waxaa la yidhi, waa idinkugu soo gabgay, raalli ahaada, waa idinku daahay. Islaan baa wiilkeedii waxay u dirsatay waxbarasho, muufay ku korisa marka iyo yaanyo ee suuqa dhigto. Habeenkiina muufay, subax alisay toba afarta habeenay baa u kacdaa, muufay marka u dubtaa. Wax kale waa maamo faqri ah. Sidiiba wuxuu cunuga ku aaday jaamacad buu kaga soo baxay. Markuu jaamacadda ka soo baxay shaqo fiican helay, wuxuu bilaabay: "Hooyo, maxay tahay markaa wax ii keena safaraha iska dhaq. Hooyo, maxay tahay dharka kaa soo shi? Hooyo, gurigu wuu yara shi waxbaa si ah. Hooy." Markaas tiri: "Hooyo, jaamacaddii ma waxaa lagu ma anigu unbaa la ikaa soo baray," bay tiri, "aniga maanaa isoo baranaysay?" Marka aqoon in Puntland lagu burburiyo loo soo bartay, aqoon in dalkaaga aad ku burburiso loo soo bartay, aqoon aan wan macnaha in yar oo dalkaaga aadan xataa maalin aadan oga faa'iidin, annaga aqoon noomaa. Waxaa aqoon noo ah ninka jaahilka ah iyo ninka maaragtay waddaniga ah, kaasaa annaga aqoon noo ah. Raalli ahaada, xoogaa waa jalbood Puntland marka aan waa jalbood.
Aada u mahadsan tahay.
Iga wareeji, haddii kale waa wadaya. Ani 3 saac waa hadli karaa haddaan jalboodo marka macnaha, laakiin wallaahi waa wadi karaa ilaa 3 saacadood. Marka waa iska ilaaliyaa moogta.
Maya, waa mahadsan tahay.
Waxaan siraadaa dadka iyaysan kugu daalin. Aye, aye.
Maya, horta waa mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo. Kuwo badan oo adigoo kale ana Allahna siiyo oo irbadii qabiilka inta iskaga durtay aa iska bixisay sidaydoo kale. Irbad la dhaho "Ha dareemin qabiilka" aan horta ani isku soo dhuftay markaan TikTok imaanaya. Marka halkaasaan iska fadhiyaa, "Ha dareemin qabiilka, dantaada raaco" bargaraam la dhaho baan isku soo dhuftay. Ani marka qabiilka ma dareemo. Dadka qabiilada dareemo iyo qabiilka ka sheekeeyo iyo maxaa yeelay qof qabiilka raadinaya haddaa aragtid waa qof baahi qabiil qaba. Waa aniga korontada qabiil iiguma shubo, internetkayga qabiil iiguma shubo, odaygayga ibiila. Haddii qof kale wax isiinaya ilmahaygaa isiiya. Wax intaa ka badan maba helaba. Ani walaal waxba ima siiyo, adeer waxba ima siiyo, ilmo adeer waxba ima siiyo. Waagi horena boorsada odagaygaan ku jiray, haddana boorsada odagayga iyo ilmahaygaan ku wada jiraa. Marka ani intaas keliyaan ku jiraa. Marka baahi qabiil inaan u gurmado oon qabiil daba ordo baahi uma qabo. Qabiilka xaqay igu leeyihiin haddii aan waxaysto inaan qaraabada xiriiriyo oo aan ehelka wax siiyo oo aan qaaraanka bixiyo oo waalidiinteennii dadkay xiriirin jireen aan xiriiriyo, intaasaa xaqli iigu leeyahay. Waxaa la rabaa waalidkaaga dadkay xiriirin jireen, qofkuu raba ha ahaada, inaa waalidkaaga wuxuu xiriirin jiray xiriirisid, qabiilkaaga iyo ehelkaagana wixii aa u tari kartid oo aan dulmi ahayn inaa u tartid, qaaraankana inaa siisid, qofkii aa kaalmeyn kartidna inaa kaalmaysid. Intaasaa lagaa rabaa. Laakiin orod degdeg degdeg dhiikar la isku ridaayo oo aad shar iyo kayrba qofkan aad ku taageeraysid, hadduu xun yahayna aad qaadanaysid, hadduu fiican yahayna aad qaadanay meeshaa dhig. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa.
Madaxweyne Xasan xale waa hadlay, wuxuu ka hadlay Dhuusamareeb. Wuxuu dhahay Somaliland waxaan u aqaanaa shantii gobol oo waqooyiga u naqaanayo dhahay. Somaliland oo wada dhan buu dhahay, haddana kulligood eragaasuu isticmaalay. Qofkii khudbadda dhegaystaa dhegaysta. Shantii gobol oo waqooyiga ah oo kulligooda baan Somaliland u naqaanaa. Waxaan kaloo rabnaayuu dhahay wax alla waxay ku qancaan inaan siino. Waxaan rabnaayuu yiri hooyada Somalilanderka ah wax alla waxay xaq noogu leedahay bannaankaasi naga yaalaan. Wuxuu kaluu dhahay dadka reer Somaliland aflagaadaynayo caynaya raalli ha naga ahaada, raaligelina idinka siinayna waa wax magarato. Marka nimankii aqoon-yahanada ahaa oo reer Puntlandta ahaa oo baryahan annagana bursanaya oo ay tiin may ciyaal yar yaroo faloog iska soo duubay oo meelaha iska carcararay daba ordaaya oo dhahayay maxay ugu u tageen reer Puntland Nairobi, golihii wasiiradoo reer Puntland iyo golihii wasiiradoo reer Somaliland maxay u heshiiyeen? Hadda maanta qolalkooda dhanaa fiirinaya, hal nin oo boosti soo qoray ma jirto, ama Twitter ku soo qoray ama Facebook ku soo qoray ama kelmad ka soo dhahay. Marka waxaan maqli jiray annaga keliya nalaga adagaya. Marka haddaan reer Puntland ah, hadduu intaa dhihi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, dhulgariiraa dhici lahaa maanta, dhulgariiraa dhici lahaa. Weliba dhulgariirka waxaa ridi lahaa ee nimanka dhaha aqoon-yahanaan nahay, reer Puntlandaa nahay. Dhulgariirka iyagaa ridi lahaa, safaa lasoo geli lahaa, odayaalaa laga soo hadlisiin lahaa, odayaalaa makarafoonna loo soo dhiibi lahaa. Marka waxaan rabay odayaashii reer Puntland oo makarafoonada qaadan jiray oo dhihi jiray midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa, khudbaddii Xasan xale maxay uga soo jawaabi waaye? Ilaa Xasan wuxuu xale caddeeyey waddanka inuu waqooyi koonfur yahay, shanta gobol oo waqooyiga ana reer Somaliland uu u yaqaano kuna ixtiraamaayo. Xale wuu sheegay, khudbadiisii ku jirta. Aaway marka dadkii kale cararaayay oo reer Puntland ah maxay u hadli waaye oo macalinka uu kow ka yahay? Taas halkaasaan uga tegaa. Midda labaad, laba wax oo Saciid Cabdullaahi Deni uu ku guulaystaa jira. Ereyga daaroodiisimka inuu bannaanka ka maray, uu faraha ka qaaday, waa ku ammaanaya. Ereyga daaroodiisimka ahaa oo lagu owrkacsan jiray inuu bannaanka intuu ka maray uu yiri Puntland maxaa u dana ee Daarood maxaa u dana, uu inuu faraha ka qaaday, horta waa ku ammaanaya. Waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isdagaalay Etoobiya, waxay isku qabsadeen Saylac Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamusnaa.
Faiso, wax yar, one second keliya, raalli ahow. Isinka miyaa qofka meesha saaran aan soo qabtay? Asagii miyaa? Haa dhe ama may keliya.
Ha saaxib Jamesow.
Isinkii macnaha isin Maxamuud miyaa macnaha?
Maye, waa isin maxaa Axmed saaxib maxaa Jamesow.
Yah.
Nin kalaan kugu qaldaa hay.
War isi salaamay ma soo saaran lahayn. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan dhaho waxaa la gaaray, waxaa isdagaalay Somaliland iyo Xamar baa isdagaaleen iyagaa walaale. Horta waxaa li gaalka dil oo gartiisa sii. Ilaahay intaa ka baqataan, reer Puntland, munaafiqadda iska daaya oo dulmiga iska daaya oo dhagarta iska daaya oo jallaafada isu dhigaysaan isku daaya oo xaasidnimadana iska daaya. Xaasidnima hadday wax idin tarayso, kursigii Cabdirashiid Cali Sharmaarka laydinkama qaadi lahayn. Xaasidnima hadday wax tarayso, SSDF ma burburi lahayn. Xaasidnima hadday wax tarayso, Kismaayo gacantiina kama bixi lahayn. Xaasidnima hadday wax tarayso, inta wax oo aamarteen oo dhan ma aydaan mari lahayn. Dad bini'aadan oo bini'aadan sidaa idinka isu jallaafaynaysaan oo aan u leeyahay malaa qolkiisa xaasid baa waxaa igu dhacaysa, anigaa isburburinaya. Anigana maxaa u diyaar garoobayaa wiilkaa qolkiisa inaan dhibaatay. Waxaan u malaynaya inaad wax ka barateen ereyga islugaha la isqabanaayo oo la leeyahay. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni waxa duulaanka loogu yahay waa aqaanaa, oo nimankaa siyaasiyiinta isku sheego reer Puntland oo dhan ay duulaanka ugu yihiin. Waxay duulaanka ugu yihiin waxa uu qaban waaye Cabdiweli Cali Gaasuu qabtay, wax uu Cabdiweli Cali Gaas qaban waaye buu qabtay, wax ay iyagii qaban waayeenoo qabtay. Maxaa yeelay argagixisadii Daacish wuxuu ka bixiyey buuraha gobolkii Mudug uu Cabdiweli Cali Gaas u dhashayna, isagoo la yidhi waddooyin dhuudhuuban noo samey aan ku cararno, buu wuxuu ka dhigay xor, habeenkii 9 saac habeennimana la iska mari karo. Marka meeshii laga dhihi lahaa waa mahadsanta waxbaa qabatay, labada lugoodaa lagu dhegaayaa jag si uusan u dhaqaaqin, si uu u fashilmo, si uu marka hadalkan yaan sii badbadinin. Waxaan rabaa ereygan ah inaan ka hadlo Etoobiya iyo waxaa isdagaala Xamar.
Etoobiya waxaa isdagaalay ninka la dhahaayo iyo Hargeysa isdagaalay iyo Xamar. Annaga meeshii ay heshiiska ku samaysanayeen oo ay nimankaas Irir Samaalaha ay ku heshiinayeen oo Jabuuti ah, annaga maynaan joogin. Waxaa joogay Muuse Biixi, waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuuda isla fadhiya. Wasiiru dowlayaashoodana waxay ahaayeen Fiqi iina Kaahinay ahaayeen. Iyagaa heshiiyey, iyagaa isdagaalay. Annaga dagaalkaa meel uu naga soo galo haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Etoobiya waxaan la leenahay xuduud weynaan la leenahay. Dad reer Puntland waxay dhex degeen Etoobiya. Reer Puntland oo dhan waxay qowlalka usoo qaateen Etoobiya maa la dagaashid Siciid Cabdulaahi Deniyo oo qunsuliyadda ku taala Garowe maa burisid. Oo ani markaan wax burinaayo, dadkan shalay maxay ku heshiiyeen? Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan iyo Ina Biixi waxay ku heshiiyeenba waxba kama warqabiye. Maxaa aniga dagaalka Etoobiya igelinaya? Meeshuu tagaba makarafoon baa loo qaday: "Kalmad baan ku weydiinaynaa Siciidow, kalmad baan ku weydiinaynaa Siciidow." Maxay tahay kelmadda ay weydi? "Siciidow, annagu miyaan Soomaalinimadii ka baxnay? Safaa qunsuliyadda maad burisid? Etoobiya dhul bay nagu haysataa Siciidow." Oo dhulka iyagaa isu saxeexaye, annaga maxaa naga galay? Ilaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Saylac ka heshiiyeye. Annaga Etoobiya daris leeba la nahaye, maxaa dagaalkaana geliya? Haddaan dagaalka Etoobiya geli lahayn, dhaawaceennii buuraha Calmiskaan laga guraaye meel aan geysanna ma heli lahayn. Ilma adeerayaalow, dad dhan ah waxay leeyihin: "Faa'iisooy, adigu Saciid maa tiraadid Etoobiya la." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, min shariya Ilaahay ka cabsada. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Somaliland Cire waxaa usoo kaambeen gareeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigiyaa lasoo fariisiyey. Kursigii markii lasoo fariisiyey, iyagaa isu kaambeen gareynaya oo isdaba socday. Hadhow baa Cire intuu cararay wuxuu aaday Talaabiib, Xasanna intuu cararay wuxuu aaday Urduqaan iyo Turkiga. Annaga Talaabiibna ma aadin, Turkigana maynaan aadin. Haddaan dhahnay reer Somaliland nabad baan kula noolaanaynaa, muxuu annaga Somaliland Talaabiib bay aaday? Maxaa annaga naga gala hadday aad Talaabiib? Annaga ma annagaa Talaabiib aadnay, walaal? Ma annagaa Turkiga aadnay? Anagu meesheenni baan weli fadhinaa. Puntlander baan nahay, federaalism baan rabnaa, waxaan rabnaa maxaa tiraahdaa, dimuquraadinimaan rabnaa. Annagu halkeenni baan fadhinaa, annagu meel ma aadin. Laakiin annaga dagaalka Somaliland maxaa noo gelinaysaan? Hadda Xasan xalay marka muxuu dhah? Adduunka Somaliland baa ugu jecel dhah. Ka warrama haddaan dagaalka Somaliland geli lahayn? Ilaan dagaalka aad macallin oo meelba aad igula haysato leedahay faa'iiso dagaalka gal. Haddaan Somaliland la diriri lahaa, Xasan xalay wuxuu yidhi: "Shanta goboloo waqooyiga waxaan u aqaanaa Somaliland."
Oo marka maxay sameeyeen ee waqooyi bari? Marka maxay sameeyeen?
Maxay sameyn lahaa? Afkeena fiirsanayaane. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Faa'isii Maraaq bay ilaalina.
Annaga u bayna yaqaanaan keliya miya?
Annaga unbay naga adag yihiin. Annaga basay naga adag yihiin. Marka macalinaa siinaa, soo dhawow.
Macalinka sii, macalinka sii.
Marka waxaan rabaa marka waxaan rabaa ereyga inaa barataan ah: dantaada garo.
Marka waa wax badan sugan.
Fiiri, dantaada adiga garo, qofna ha u danayn. Ku soo dhow, macalino.
Macalinka daqiiqadaha u saarayna because macalin haye, ka soo baxa qadka. Meeqan kuu saara? 5 daqiiqa mise 3 daqiiqo?
Nin gobaa tahay, khayr Allah ku siiyo. Anuu iskuulakan waa ka aflaxay. Iskuulakan waagii hore xoogaa damiin baan ahaayo, dhib buu igu ahaayo, aad uma fahansanayn Iskuulka Faa'iiso, laakiin waayada tan dambe waa ka aflaxay.
Waa gar.
Keligayna maaho, dad badan baa ka aflaxay.
Adigii adiga iyo
Ha, marka laakiin niyo waxaan isleeyahay niyo ama wax jiraan laysugu daray hadalka laysu raaciyey, xoogaa sixirka taabashada iyo wax nala ku akhriyey, waayo xaaladayadii baan garan la'nahay. Gooraanu lugta la soo galnay oo iskuula kan iyo aflaxaadiisa iyo shahaadadatan gooraan qaadanay, wixii anagoon isogeyn baan automatically shahaadadii qaadanay, koofiyadii tuurnay. Marka Faiso waa mahadsan tahay. Faiso waa mujaahidad, laakiin iyadaa waxay u baahan tahay coaching. Waa inaa iyada marka hadda tababar u sameeyo ah sidee u guulaysanaa. Faiso waa dadka taariikhda aad u kaydiya waaye, oo sida dhabta ah taariikhda intay daraaseeyaan qodob ma dhaafo. Waxaanay sheegayso managaa jaanisaanu ku xafidno u hayno. Qur-aankii baa naga dhumay, aanu waayo hore xafidnay, waa xafiday. Erey kasta oo Faa'ise afkeeda soo maraa Runtaan idiin sheegaya, reference buu yeelan karaa, tixraac dhaba buu yeelan karaa. Maaha dadka iska hadlo oo
Maasha Allahdana ugu dar, maasha Allahda ugu dar.
Maasha Allah, maasha Allah, she is well. Waxaan rajaynayaa Faa'isa inaanu insha Allah boos uga samayno.
Maya, Faisa waxaan u dooranaynaa adaa ku wata macalinow, afhayeenka Puntland, Queen of Puntland baan ku qoraynaa.
dib
Waa in loo soo saaraa.
Adigu waa inay kolley xubin dhaba xubin dhaba ah oo dadkan see dalkan iyo ummaddan loo iibgeeyaa waa inay systemkaas soo gasho. Hal Arrina kaftana waa idin dhex raacinayaa.
Sax wey.
Hadda waxay tiri Faa'iiso, nimankaasi Talabiib bay aadeen, qolada kalena Turkiga ay aadeen. Marka aniguna waxaan idhaahdaa, inagu marka maadaamayna meelna aadin, asxaabul caraaf bayna, jannadana kuma jirno, naartana kuma jirno, asxaabu caraaf baynu nahay. I'm very sorry inaan ereygaa isticmaalo. Waa dhab. Waxay ahayd inagu labadaaba ciddii liidarka waa inaynu nahay, labadaba ciddii hogaaminaysa inaynu nahay, laakiin waa kabnay kaalintaa, waa gabnay. Faa'iisoo kale waa muhim waaye in meesha ay wax marinayso iyo halka ay wax u wado aysan noqon maaragtay keliya barahan bulshada iyo waxaana ay noqoto miiska dhabta ah ee go'aamada lagu gaarayo, in halkaas la isugu yimaado insha Allahu tacaala. Intaas waa taas. Xasan Sheekh khudbadiisii waa dhegaystay, laakiin qaybta aniga iga khusayso ugu muhiimsan waxa waaye nimankii Laascaana ku soo dhoweeyey buu beerta u diray. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niyow maxay dadka qof weligaa iyo Allaha dadka qaybtood oo aan xataa xeeriska aqoon. Waxaa jira mahmaahyadii la oran jiray xeer daarood, aan xataa xeer daaroodku wax ka aqoon laysuma wada dhiibo. Ilaah baa idinku dhaariy, Laascaanama wuxuu ku sheegay Somaliland? Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mee wixii dagaal iyo hawl iyo rafaad iyo dhibaato iyo mushkilad iyo tolkii la kala jebiyey iyo wixii waa iska ogaa inaysan waxaas meel saasa sii jirin. Talaa baxaysa. Dowladdii waa fiican tahay, xaaladdii Puntlandna waa iska yara fiican tahay. Madaxweynihii waxaa moodaa inuu hadda maaragtay baarlamaankii iyo howlihii uu rabo, waxa laga wada hadlayo, waxa laga wada doodayo, inuu at least gurigii ka soo baxay siday u lahayd Faa'iso, fiilada ka soo bax siday u lahayd, oo dee u lahayd Siciidow fiilada ka soo bax, mujtamaca dhex imow, goobta wada hadal ka imow, dadka talada wax ka sii. Keligaa ma aha ummaddu, caqli iyo cilmi naguma yara. Maalin baan waxaan la kulmay Faysal Cali Waraabaan, waxaan kula kulmay magaalo Baarliin la yidhaahdo, marka hotel Mutaale la yidhahdo, isagii Cali Khaliifiyo baa joogay. Marka adigu kaftanayo, kaftankiiba wuxuu ku soo daray, niyo wuxuu yidhi idinma nabciyo, wa iska keen ilaaliyaa. Intaa inaan icaayayo soo ma arkin. Idinma nabci, dadka idinku jecela, laakiin waa iska keen ilaaliyaayo. Sababta waxa weeye buu yidhi, tiinii yarayd ee halkaas Maraykan tagtay waana looga horreeyey, waana looga damayn doonaa, laakiin hadday maanta ahaan lahayd buu gabar Hargeysa ka timi ama gabar ka timi Muqdisho, intay tusbaxeeda qaadato, mushaharkeeda ilaashato, bay si edeb leh xafiiskeeda u fadhin lahayd. Se idinkay noqotay kii guriga lahaa bay ku haysataa kuye. Turaamkii baa iyadii habeen kasta la kala celinaya. Maya Ilhaan baa adkaatay, maya Donald Trump baa adkaaday, kala qabtoy ciyaalka, kala qabtoy naftiiba. Marka wuxuu yidhi, ma annagaa noo daahaysa, khaatiyaan baa muslim iyo gaalaba ka dhigaysaa. Marka waxaan ka soo wadaa oo ku keenay dad noocaasaa jira, taalantigooda, aqoon-yahana macquul ah. Dalkan waxa ugu hooseeya waxaan idhaahdaa anigu waa koobka shaaha qiimihiisa. Waxa ugu sarreeyana waa inaynu wadnaha ka bedeli karno hooyada Soomaaliyeed hab free ah, oo markii la yidhaahdo waxuunbaa ka qaldamay, waxay ku khasban tahay in ama beerka ama wadnaha laga bedelo, aynu kari karno inagoon Hindiyana geyn, Londonna geyn, Jermalna geyn, aynu Boosaaso iyo Qardho kaga bedeli karno. Dee labadaa hiigsi dhexdooda rag professional ah oo diintooda la yidhaahdo madhabadda lacagta aysan ahayn. Adduunyada dadku waa kala mabaadi.
Adiga aan kaa dhexgale, macalinkow.
Waxaa jira dad mabaadidoodu
La heshiiska ay Somaliland la heshiisay nimankaas kofiyo gaabtaga oo xagga dowladnimada ay kala heshiisay, aduma waxba maxaa u aragtaa?
Si fiican. Wallaahi niyow, anugu raggii saadaaliyey baan ku waafaqay oo ah waxa soo socda.
Inkastoo ay out of topic
Muhim maaha hadda qofku qofuu la heshiiyey ama waa heshiiyeen ama muhim maaha, laakiin maxaa soo socda 30-ka sano oo soo socota? Waxaa soo socda sida dhabta ah in la empower garaynayo nimanka Somaliland. Haddii inaba qalab uu jiray military Iyo qalab ciidan loo keenayo, xoog iyo foos ay ku soo celin doonaan xuduuddooda ilaa waqooyi bari waxa la yidhaahdo, ilaa Sanaag, ilaa dhulkaasoo dhan. Deetana nimankii argagixisada caalamiga ahaa iyo nimankii Xuutiyiinta ay imaan doonaan soonka, ay noqon doonto meesha proxy warku ka dhacaa deegaanadeenna. Taana waxbay noo kama qorshaysna. Meelaha ugu badan ee laysku weerari doono, laysku geli doona, waxay noqon doonaan Puntland iyo Somaliland dhexdooda, xuduudahooda. Marka laakiin hadda way la heshiiyeen, lacag baa la siin doonaa, bases baa loo dhisayaa, biyogelin baa loo samaynayaa, tababar ciidan baa la siinayaa. This is waa kala faa'iidaysiga qaabka adduunku u shaqeeyo. Turkiguba Israa'iil waxay la leeyihiin calaaqaad.
Laakiin qaabka maya, waxaan rabaa tan oo waxa soo socda iyo mustaqbalka iyo ilaa waxaan u daynaynaa qaybka, laakiin waxaan rabaa cilmi ahaan inaad oga jawaabto. Dadba waxaa lagu marin habaabiyaa macnaha diin ahaan oga jawaab. Diin ahaan ma ku qaldayn mase macnaha diin ahaan inaad oga jawaabtaan rabaa si ay dadka bal wax kaaga faa'iidaan, maadaama aayada adoo sheegaya xadiisyo sheegayaan ku arkay.
Walaal, horta diin ahaan, inkastoo nebigu yidhi Jasiirat Alcarab, fiire, ma dhihin nebigu dhulka muslimiinta Yuhuudda ka saara, ma dhihin Jasiirat Alcarab yidhi. Inagu Jasiirat Alcarab kuma jirno, inagu Qudusna ma nihin, maxaan ku dhahaa, Madiine iyo Makana ma joogno iyo Sacuudi Carabiya. Marka in dadkaas lala macaamilana sabab diidaysaa ma jirto oo nebigu Ha heshiiskii ugu horreeyey sal Allahu alay wasalam markuu Madiine yimi, heshiisku la galayba iyagaa jebiyey, Bani Qurayda iyo maxaan ku dhaha, Baniinadi, Yuhuuddii dhulkaa deganayd oo dhan.
Bas intaasaan kaa rabaa. Waa mahadsantahay.
Heshiis saddexdii wuxuu nebigu qabtay sal ly slam ugu horreeyey, mid ka mida waxayd masaajidku dhisay, midda labaad waxayd walaalayntii muslimiinta walaaleeyey, midda saddexaad waxayd heshiiskii uu kala galayoo heshiiskii nabad ilaalinta. Ma fahan? Marka inay u tagaan oo la heshiiyaan waqti xasaasiya iyo arrin xasaasiya iyo problemo, laakiin markay dhinac diineed noqoto, anigu issuegaas wax mancinaya ma garanayo.
Bas hawshaada wada. Marka daqiiqad baa marka ku siinayaa si dadka kale aan u siino.
Marka taasi waa taas. Innaga waxaynu rabnaa, anigu horta am in iskuulkii Faa'iso waa ku jiraa ahaa, muxuu ahaa first, maxaa u bixiseen horta first he? War wixii waa ilaa waaye first Puntland miyuu ah? Ii sheeg ya.
Puntland unit. Puntland unit.
Puntland Firstigii maxaa tii ma laga takhalusay?
Puntland.
Ni maalinba meel baa noo raraysaa.
Maya marka Macnaha midnimada Puntland.
Adiguna waa nawaalaysaan haddi Faa'iso.
Maya.
Annagu
Kuma waalin Midnimada Puntland.
Puntland first. Puntland first.
Ah, Puntland first ah.
Puntland firstigii anigu am in.
Okay, soo gabagabee si aan dadka kale u siino.
Marka Maadaamaanu in nahay, keligayna maahi, shacab badan iyo customer badan baan leeyahay, laakiin afarta madhabadood baa jiraya. Ogaada, mar walba idinku madhabadda Shaaficiyadaa tihiin, farta saasaa u taagtaan atixiyaadka, laakiin annagu Maalikiyaan nahay, saasaanu farta u ruxaynaa. Laakiin Puntland firstiga waa wada nahay oo xadiiska nebiga sal Allahu alay wasalam iyo Qur-aanka waa wada qaadanaynaa, laakiin afarta madhabadood waa wax jiraya.
Waa
Sidee goolkeennu waxa waaye dhulkeennoo qurux badan, nabad inoo ah, mujtamaca Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaynu ugu sarrayno.
Waa mahadsantahay inaad.
Wiilkeenna oo tahriibta ay mamnuuc ka tahay, gabadheenna iyo wiilkeenna oo aan shaqadoodu noqon timajare iyo baalashle iyo xamaali, ay shaqadoodu noqoto inay office dabaqa 18aad muraayada ay fadhiyaan, halkaa ka shaqaynayaan, iyagoo online system ku shaqaynaya, adduunka ka kontroolaya, Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe ka kala gadaya alaab ama transactionno alaab ka imaanaysa Brazil iyo Malaysia iyo Singapore.
Mahadsantahay.
That's what we have. Anagu barnaamijka goolkeennu waa ka baxay.
Waan kuu soo laabanaa daarti. Waa mahadsan tahay dadka saa u gaarsiinaysa, nooga cajisin. Jamaal baan siinayna.
Sagal maanta dhan dhacdhacaysay.
May, Jamaal ka soo horeeyey, laakiin Sagal ma aqaan, laakiin haye, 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 sii.
Sagal C, sagal C.
Ah, maya.
Sagal C.
Ha, Sagal sii ha.
Sagal sii, saa ku ogolaaday.
Telefoona isoo gelgelaayo, waa ridayaa geedka. Thank you so much ay siiseen. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta barnaamijkan aa noo wadiin, kheyr Allah idin siiyo, oo loo baahan yahay dadka inay afkaartooda kusoo gudbiyaan. Waxaa laga hadlayaa umaleynaa, waxaa laga hadlayaa umaleynaa Puntland iyo balaayadan kusoo duushay.
Sagal Maba xasuusato wixii laga hadlay.